Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad guutada saddexaad, ayaa sameeyey howlgalkan oo lagu xaqiijinayo amniga wadooyinka xiriiriya Balcad iyo Jowhar, Jowhar iyo Mahadaay, kuwaas oo lagu dhibaateyn jiray ama lacago sharci darro ah looga qaadi jiray gaadiidka isticmaala wadooyinkaasi. Howlgalkan uu hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad guutada saddexaad Ismaaciil Kuulow Tuure ayaa waxa uu la xiriiray hubinta jidgooyooyin la sheegay in lacago baadaha looga qaado gaadiidka xamuulka ah iyo shacabka ee isticmaala wadooyinkaas. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala wadooyinka xiriiriya Jowhar iyo Balcad, Jowhar iyo Mahadaay oo howlgalkan laga sameeyey ayaa soo dhoweeyey kuna dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya waa u mahad celiyaa. Saaka wax isbaaraa nagalama soo qaadin. Balcad ilaa iyo Mahadaay wax isbaaraa nagalama qaadin. Aadaan u mahadsan yihiin.
Tannahay maanta isbaaradii oo nalaga qaaday dowladda Hirshabelle, maasha Allah. Balcad ilaa iyo Mahadaay wax dhibaatana maku arkin, caadiyan u soo marnay. Wax oo na dhibaateeyo amba isbaaro naga qaadana ma arkin. Waana ku faraxsanahay aad oo aad. Wixii kale oo dhimanna Ilaahay idinkiisa waa sugaynaa, insha Allah, in nalaga qaado.
Waxaa maanta ku faraxsanahay waddada isku xiriirisa Balcad ilaa iyo Jowhar inaa wax isbaara ah lagaaga qaadan maanta oo tahay taariikhdu 21-ka Juun. Waxaa ku mahadsan dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta dhibaatadii badneed oo na haysa jirtay maanta waxaan ka taaganahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukrun. Yaa wax dhibaato leh aan qabnana ma laha. Waddooyinkii, tuugadii iyo wixii oo dhan waa naagala safeeyey. Marka waxaan idin leeyahay dowladda kor inay noqoto ayaan rajeeyeynaa, wixii macnaha cadowgeyna ah yaa oo macnaha oo naga safeeyeyso. Sidaas darteeda anaga marka aan
Taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad guutada saddexaad Ismaaciil Kuulow Tuure ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgalkan lagu qaaday jidgooyooyin lagu dhibaateyn jiray oo ay dhigteen ciidamo aan sharci ahayn, waxaana uu intaas ku daray inay sii wadi doonaan howlgalkan ilaa laga soo ciribtirayo kooxaha dhibaateynta ku haya shacabka nooc walba oo ay yihiin.
Saa la socotaan, saddexdan beri waxaan wadnay howlgallo lagu nadiifinayo waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar iyo Jowhar iyo Mahaday. Waddadaasuun ku howlgalkaasuun ku guuleysanay in lagu qaado isbaarooyin badan oo ay dhigteen maleeshiyaad isku ekeysiyey ciidanka qaranka. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey, waana ka qaadnay. Waddadina waa nadiif sida aad aragtaanne. Dee gaadiidka maanta wuxuu ku maru hayaa farxad iyo damaashaad iyo shacabkayna oo ku faraxsan sida her iyo habeen aanu garab taagannahay. Insha Allah waa howlgalkuna waa socdaa, mana jooji doono ilaa aan kasoo ciribtirayna kooxihii isbaarooyinkaas dhigahayay.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV, Jowhar.